Maamulka idaacadda Shabeelle ayaa qalabka warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diidaan qalabkii ay idaacaddu ku shaqaynaysay, kadib markii dhowaantan guri ay kaga jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya laga saaray oo ciidamada dowladdu ay la wareegeen, iyagoo doonayay in qalabkii halkaasi ay uga tageen inay ka rartaan si markaasi ay u fuliyaan amaamiirta dowladda ka soo baxday. Waa kana Cabdiqani Abdidoon oo warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Milkiilaha shabakada warbaahinta Shabeelle, Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay u diiday inuu rarto qalabkiisii warbaahineed ee idaacadda Shabeelle lahayd xilli lagu madalsanaa inuu rarto.
La wareegeen idaacaddii, waxay garaaceen wariyayaashii, 26 wariyan xabsiga ayay geeyeen. Ilaa iyo 18 maalmood idaacadda waa ay haysteen. Waxay diideen qalabkeen inaan raranno, taasoo macnaheedu ay tahay idaacaddii waa xirnay, mana dhiibayno. Maanta oo taariikhdu ay tahay 13 ay tahay ayay yidhaahdeen qalabkiinii qaata. Markaan hadda nimid oo baabuurteenna soo kaxaysanay oon meesha nimid, waa ay diideen inaan qalabkeenna qaadanno, inaan kamera la galno waa ay diideen. Sidaas daraaddeed international community-ga iyo cid walba oo ay qusayso waxaan ka codsanaynaa in qalabkeenna nalooga qaado dowladda kumeel gaarka ah oo si xaq darraa ku haysato dowladda federaalka, sorry, dowladda federaalka ah oo si sharci darro ah ku haysata, ciidamana meesha ay u joogaan, in qalabkeena looga qaado.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha ehelka u ah milkiilaha idaacadda Shabeelle ayaa madasha ka sheegay in dowladda ku ballan furtay ugana baxday ballan ahayd in milkiiluhu qalabkiisa soo rarto maanta, laakiin dowladdu ay kaga baxday ballantaasi.
Askaraa joogta keliya. Annagu waxaan rabnay dad mas'uuliyiin oo ama gobol ka socda ama dowladda ka socda ama wasaaradda arrimaha gudaha ka socda ama taliska madaxtooyada ka socda inay meesha joogaan oo odayaal ahaan annagu aan isgarab taagno oo la hadalno, laabta wareejinteeda aan goobjoog ka wada ahaano oo mas'uuliyiin ay nagu wareejido idaacaddii. Annaga beel ahaanna aan u lahayn, annagu idaacad Soomaaliyeedna ahayd in laku wareejiyo aan rabnay. Mas'uuliyiin wareejiya haddii si joogin, haddii la diiday in laga duubo filin sidii loo aqoonsado waxa dowladdu wareejiday, annagoo ka qayb geli maynaan nidhi. Marka wareejinteeda oo aan wax dukumentiga ka haraynin kama qayb gelayno.
Shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa waxaa xiray 16-kii Oktoobar ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo xabsigana u taxaabay shaqaalihii idaacadda, inkastoo markii dambe shaqaalihii lasoo daayey. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.